Boqortooyaal kale koonfurta Soomaaliya may ku jaray boqortooyaal kale oo Carab ahaan goboleedan ahayn. Anaad meel ka xisaabay wala Xamar ha ku jari, wala ha ku jari Marka, wala ha ku jari Baraawa, dad goboleeda intii haya wala yar yar wala midoobe ka darsameen. Gobol idnimada iyo gobol midoobnimadana sinjaha noo ma ah, isir ma ah. Dhulka kiiranta Afrika may caadadeeta adoo Carab ee toobad xeebtaha suranta intaad xeebta roogda badbaadaas hooba 10 kilomitr ba ada gudahasan dhagal walaa maaradaas zone Baydhabo hadeerta walaa midowdaas hooba Nairobi Gaarisi iyo ba'da deerta lankofol midownadaas hooba Congo kashakaas Congo Brazzaville, Gabon dhulkun ba'da garla meel raay Central Africa sida set iyo Uganda iyo Burundi say kamardaari nagadaas gadiid nasla ma ah cimilada qiib ku ah. Inkastoo Shangani mayka koytay waa magaalo Faris ka taal yeeda la harori Shangani leer talishan sababta meed adaata buuladan hoobaada guurto meel kale degdi may jeela in buuladii ta magaaja dukaanka kala jiida amela digti nabato jeel saas leeyo lanka may ba niyad badan haay dhulkiis asala ku jeeda badan oo shaasan fogo meel leeray markii dariiqada Axmediyu sheeni eelay ragada awlaad eelay meel leeray ilaa Ethiopia booran la digaal inta inta huwa ka gurtum baan er malaag la jare jare hataba ka duugan mooyaalku kor ka duugan jare malaag maami idin isaag la raajir malaag maami wir dhulkus ka duugan hata boorad magasaase dhulku adable ka duugan ka tijimaami leeray dhulkaasi meeranaha inta huwa magabaani leer banooda deganay buur adibarde markii guurada mar alismeetari aabo banooda ku guurane meer meeli degno banooda radaan er Jawaari seedi Jawaari meel dega banooda leerata meelaha tashaasuma ka duugan Jawaari waa saaku an dhowta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka noo fiirsada adduunyada meel walbiyo noo guuladaayaan meelanaha ka dhawaada barnaamijka Wahad Weelad hoysayna ku baratan taxnagana nin hayay taariikhda Soomaaliya ku hadlay iyo walbadana weliba jiilka hadareer anfac doono insha Allahu tacaala ka falanqay doon barnaamijka anaa Abdillahi Sheekh Saasin dareersihay mayna martiinka ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid Ilaahay xafida. Taariikhdana geeka maybu aha miilaadiyada haddii oona 23 walmano halaaw bili lamaad 2021, hijiradana 11 bili toda 1442 waay. Geedka may rajeeyay intii oon hadeerni taariikhda Soomaali markii la era Soomaali asarja inte ha ku aasaasantay inte ku koyti sadiintaha ka deertii markii la ha ku gudooba boqortooyooyinkii jarana halqadii tan ku maridi ha ku sheekayni qaybta waqooyiga weliba. Geedkana may gudagalaane insha Allahu tacaala qaybta koonfurta sidii boqortooyooyin islaami ee aan dhisnay isaga dhisman iyonay meeliyo shal xukumayaan. Falyatafadal sheekh hakadhow.
Hadhowna baaraka Allah fiik iyada mahadsanti.
Intaas ku bacda kolley barnaamijka gudagalaana soona siin sheegnay barnaamijka Wahadweelada la ere Wahadweelad hata ku hore la sharxay inkastoo dadka bershay madii barnaamijka fiirsadaan Wahadweelad maatan eran Wahadweelad mayba ka fasiray sheekha Ilaahay xafida wal dhaxalgale. Mathalan madi qof waalidiyey wahadow onojey wahadow habaraka dare hoolisiye walbadan aan qobode beerasiye wahadya la ere. Sheekhan mayni wahadahaye wal alla walaagi taariikh ono ninka qornaadi jarna anti hate la qoro ama la rikoor garay ama la duuba silankeediyo dadka kale ku dambeey wahad anka nagad wahad saasan ninka fasiri weeladna waa bisku kasaasan weel iyo weelad yeylayu wahad weelad saasa la ere. Sheekh su'aalo hooban gudugala dooga kiibadii mayba geedkana haka dhawaadase boqortooyooyinkii islaamka haayeen sacdiiba xalaqadiitan ku horeyti haniin kugu sheekayti qaybta waqooyi qaybta koonfurtana wal ninku dar mahadsanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عبد الله ويدا ما سنتا xalqadii tan korreyd may ku hadalnay boqortooyaalkii tarashka islaamka. Markii af Carabi afkuuna ka fasirna af Carabiga ana turjum الممالك الطراز الإسلامي يلا macna jamaata waa boqortooyaalka tarashka islaamka ma waa boqortooyaal oo taxna iska xir iyadan qurux badan ahaayeen.
Geeska Afrika ziine ee qurux badan weelan. Boqortooyalkaas badan shomay ka yaaleenaha waqooyiga Soomaaliya iyo goboladan Orsiyaad oo Soomaali Galbeed la eraw iyo hadhiyaayan. Ilaa qaar kumid ah boqortooyadii Baali oo kale mayba afkahan koytay, yani boqortooyadii Ganaana bin olog lahayd iyo kaalasa. Taas markana gudubna, weli boqortooyaalka Soomaaliya nin dhimanyin wala sii dhiman geega koonfarahan degaan. Xarunta inka weyn ee Islaamka lagu faafiyey koonfurta Soomaaliya oo ay magaalada Muqdisho ka bilaabaan. May ka muhiimsana Muqdisho iyo Marka iyo Baraawe in ka muhiimsan boqortooyaalka xeebta ka yaalan. Bayna shal qaaday haan xeebta iyo haan guda ayaa lan xisaabay. Xeebta mahan ka maryaane Islaamka marka Soomaaliya hadeerey meena xeebta ku bilowday, markaas may waa daakhilka, yani gudaha handiga handigi er. Marka taas daraaddeed magaalada Muqdisho yaa ku hadlaan haddii ilaahay waa magaalo ka muhiimsan oo ka taala, yani Soomaaliya waa magaalada ka weyn gebi ahaanba.
Iidan mahadsantay Sheekh. Magaaga Muqdisho ereygaas si ka bahi iyo taariikhani ku Muqdisho kooyan, boqortooyadii ganacsatada Muqdisho kooyan lehanuna nibade magagaas magilan walilan hay si ka bahi wala ku hayanbo.
Magagaas horta asal ahaan Carab ma eraase alasmaa tutlaq, maga isku baha ma in bahi iyo ay haay iyo dadkan uma iswarsadaya. Ana ta xaafadan geeska sadeganaha xaafadda cunaya reer Baydhabo eraay waan xaafadda maamul ahaan iyo dowlad ahaan laka sharciyay ma dhiniguna Toofiya ku dhiniguna Berdaale ku to maca daalika dadka cunay eraay bes intaas in baahan inta degan cunay ma baahan ay haay cunaygaas ay haay ay gabeelshii ma haay inta ku dhalada ma baahan inta Baydhabo dheer bes ka filanta magaalka isku bahayan dheer. Laakiin markii qadiyada qadiya taariikhiya nagata laga taariikhiyan ka saas may ku fadayso inuu walaa asal sheegay gobolkaas sida maga taala Muqdisho, Banaadir iyo Xamar ay yaalaan. Muqdisho iyo Banaadir iyo Xamar ay yaalaan. Tanaatanka caansan meesha Muqdisho markaan ka maray magaal badan culimada ha guuriyayaan. مثلا caalimka qoray kitaabka la raw Soomaali qadiiman wa xadiisan waa caalim hore hay mayliyahan magaalkaas meha ka orore ereyhan kelima carabi ah iyo kelima farisi la iska dareero oo ah magacad shaah, shaah boqor la rahay faris wa shaahan shaah ba rahay boqor boqor. Markan maqcadna waa makaano fadhiga, waa maqarul xaakim in la kajeed waa sheegay maqcad shaah. Maya nimanka safariyada Carabta markay kooyeen iyo dadka meeladkana may ka codseena dhul badan ma fadaano magacadu shaatin meel riido fadheet la isi tabaray hayta suruma surnaad waysana magacadu shaatin walka sheegay. Nimanka reer galbeedka qaara may sheegeenaha mujudisco ani asal qaabkaas haytay ran waa afoonatay may ka magacaabena mujadisho maqadishkio shikio maqadishkiso walaas don qoranyin ilaa taqriiban yani tobaneeye dhawaaq xitaa kalima shilay isla dhawaaqo tuman intaas macna weedhadaas. Marka taas daraadiye iya ka sheegayaan marka diskoodii hanuun la bahayn mayba af Portugiis waliin, laakiin warkaas ida daciif meel Portugiiska Soomaali maaba baraa ma dohamari kuwa reer Xamar la digaal min maaba la dignayn, laakiin ku buugta qoranta tawaaxidiinta reer galbeedka luwad baan qoran. Magaaladan tan may kala jara magaala raw Xamar. Xamartaan adoo dhigaysa Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Xamarta iyo dhigaysa Xamar tan naftay lama kelimi ka koo markan korintan iyada deerna Xamar may leeynaha may lagu sheegnay ereenaha Ximyar boqortooyo Yamani hayt oo Ximyar la raajirta qadiima ah boqortooy dad boqortooyaas may kala yanto koyti qabiil la raw Ximyar Carabta qahdaaniinta mayna shalgaaday Ximyar iyo Kahlaan shalgaaday Ximyariinta meel koyn saas Ximyar hayti marka wal fuday Xamar leer Magaas walka sheegay walcilmu cinda Allaahi. Maya xumra dad gaduudnga iyo miilanka seedan carabtiyo filadaan markaasa ya eran yani axmar oo kale eran may kala jirtee saas ma dhulkan dameer fara badan dameer fara weer lanka seeday la eran taasa xumur ila er xumur tile marka ma bimuruuri zaman xamar leer waana dareemas magaas inga diimay dhinigo meel gore xamar jajab jabjab xamar jajab xamar jabjab jabjabta carabi suuna fahmaas meel labada kelima carabi leh may kale lankasay ha xamar weyna aragtay xamar weyna markaad fiirida lama geeba kooban giib Soomaaliya giib carabi xamar iyo weyn oo kabiir saan kooban. Ama kalimatu banaadir iyo muruma kajar waa faris, waa luqadda Iiraanta Bershiya. Haddii un arna Bershiya iyo haddii un arna Iiraan iyo haddii un arna Faris tolay ka jeeda. Markuun afka Bershiya waaye ama luqa alfarisiya waaye meel ka jeeda dikada laga jeeda meel wadadan ka degaayaan oo nicma. Walidaalika ma argaasa Bandar Qaasim Boosaasi leerahay Bandar Bayl hataba leerahay magaalo Soomaaliya toon waqooyiga magaalada kale Bandar Kadaa leeraa jirta oo naftaan Banaadir Albandar. Walidaalika hatama eraas ni hade may hayn arag wayti bandar tibaliere derg deegda unatmay bandar tima lanki kwaram wallahi lanki wali shiisnaada ayaan dun shaqeelay bandari ايش dergi bandarta markan waa xeeba laka jeeda meel kale laka jeeda deked wala ka degaan laka jeeda magaceeda markan taasaan isku hay markan sideed wala raa Banaadir wala raa Xamarna wala raa Muqdishona wala raa in magacyada badan may ka tusaase zamanka dheerada kullama zamanka dheerada asmaada badlaas taasaa kooban insha Allah.
Maasha Allah, ciidan mahadsanta. Waa kolley dad badana iyo kula faa'iidiya taawiye walaan magaaga lamusado anka bahay jinka koonfur kimbi adeegna kaatiya magaaga bahobo lakase walaa afyo lakase saasa kin warsadi ciidan ka mahadsanta. Kolley walku faa'iidiya taawiye waxaad weerad saba meel eray faa'iide ka qabna saba wahadaana ka qabna bandara jibna naftaana baata. Haddii aan guda gala markun boqortooyadii oo meel eraayis maalikiyadii oo maykoo sugaana koonfurta yaada ka dhajartay.
Haa, saana xalqooyinka hore sheegay maalan ummadowii hore dowlado jiraan sa hatahaankan oo kale mahay city states yala keeray afka qalaad waa duweylaat almudun waa dowlado magaalo magaalo kasta iyo dowlad ah walaa oo marmar jara jirtay imbaraatoriyada ugu weyn oo dhul badan qabsan sidii tii Gariiga oo kale, tii Roomaanka oo kale, haani muslimiinta oo kale, yani imbaraatoriyada noocaas ugu weyn yani laakiin qaaliban adduunyada may ku jirtay duweylaat almudun yani dowlado yar yar oo magaalooyin ah. Taas marka baahdaas in magaalada Muqdisho sababta taariikhiyan marka hore iyo kamaryaan iyo kumaryaan waa xeebta badweynta Hindiya ka taala, waa magaalo xadaarad dheer leh. Aathaartii meega saaseen ummadooda hore saameyn badan ka lahaayeen badan xaafad ma jirtay Xamar ka taala Shangaani la raa jirta. Shangaani mayka koytay waa magaalo Faris ka taal iyada la harori Shangaani leer talasheen sababta meed adaata buuladan hoobaada guurto meel kale degdi may jeela in buuladii ta magaaja dukaanka kala jiida amela digdi ina bato jeela saas le laakiin may ba niyad badan haay dhulkiis asala ku jeeda badan oo shaasan fogo meel yare markii dariiqada Axmediyu sheeni eelay ragada awlaad eelay meel yaray ilaa Ethiopia boorna la digalan tafaas inta huwa ka gurtum baanu er malaag la jare jare hataba ka duugan mooyaalku kor ka duugan jare malaag maami idin isaag la raajir malaag maami guri dhulkus ka duugan hata boorna magasaase dhulku adable ka duugan ka tijimaami la re dhulkaasi ma eranaha anta huwa magabaani dheer banooda deganay buur adibarda markii guurada mar alismeter aabo banooda ku guurane meer meeli degno banooda ladaan er jawaari seedi jawaari meel deg banooda la rato meelaha tashaasuma ka dugan jawaari oo wasaaku an dhowta Unuba dhul mar degi jarnayo yani jibanooda dheer hubeero kale haakaw kubergoor meeladi karta malama haakaw erdi saasoo kale Shangani nimanku nabahan niman oo Faris ahaan kolkaas Khuraasaan ku koyan hoob koyan xaafid degan Shangani erdi. Xamar Jabjab jabjab, Xamar Jabjab waa magaalo ka taal waaye Yaman ka taal yeen wal ku helaa Shibis oo kale saasoo kale aniga soo had meel ku sheena waan markuu aathaartaas yal hayti magaaladaas markuu may baaha taariikhda asaasantay emeew. Culimada qaar may leeyihiin magaalada may asaasantay 920-kii qarniga 10aad miilaadiyada bilaawje niman qaraamada la eraw oo Baxrayn deganeen oo haqaceen iyo asaasan eraayo. May kale culimada qaar sheegeena may asaasmaha waa niman ikhwatu sabca laakiin sheegay qarnigii saddexaad ee hijriyada iyo asaas qarniga saddexaad hijriyada iyo qarniga 10aad miilaad wala shal dheer ma isla meelilo waana waqtina is dhawaa meelay li haddii sid boolka darta sagaal boolba maraa tugda. Marka nimankaas asaasan wala ree qarnigii saddexaad asaasan wala ree.
Hijradii miilaadiyadan litaasay shal.
Li bool sano in dhexayd.
Sax waa nisbeen.
Marka intaas daraadiye may liliye Cabdallow culimmadii hore sida Xamar aan ku hadleen iyo ma yaab laha se taariikhdii la asaasay oo xadidna arrin qariib ahayd. Mu'arikhiinta qaar ku mid eh mathalan Doctor Maxamed Xuseen kitaab ma saarday kitaab la Thaqaafa Alcarabiya wa Ruwaada fi Suman, thaqaafada Carbeed iyo dadkii ka horreeyay oo sahamiyey oo dhulkan horseeda ku hay mar isku hadlayo macluumaad badan ha ku guuri oo mawduuca isku sheego. Nimanka markuun qaraamatada marka dembe may ka dhaahmayna bulshada Soomaalida ku mid noqda. May kale sheegay in magaalooyinka inka muhiimsan iyo inka qadiimsan inka xadaarad badan oo kasi jaran Masaaradii hore, Baabil, Ashooriyiintii Ciraaq roogeen, Fiiniqiintii Shaam, Romaaniyiintii, bal isu dhaaf 2000 sano ku hor yaa Gariiga ka saay rawaanameen ka saay magaaladan Serabion yaan kasi jiray. Markuu magaalo islaamka 900 la asaasay, 800 hijriyada la asaasay warja ma jaro, waa sas magaalo qadiimi waa hor la asaasi waaye. Magaalada markaan may kaalan kasee soo dhasheen Xamar lan kasee markii dambena caasimadii mustacmaradii Talyaaniga iyo caasimada nagati dowladdii Soomaalida markii onatay 60kii xorriyadii qaadatayna caasimadda ankuwinya ka waaldhatay. Xogtii Boortaqiiska xog xelay jirta documentus helay magaalo Kalwa lero koonfurtaas ka taala zona Tanzania 910-kii 1505-tii Boortaqiiska helay jirta. May sheegaysa in magaaladan tan iyo yani qabla islaam iyo jirti, laakiin dadka safarin asaasan haayeen hijraadkan ku kooyeen Jasiiratul Carab. May kale yani sheegaana in magaalada magaalo kale la ero Banaadir la ero cilaaqa lahayti ilaa Safaala Mozambique cilaaqa lahayti ay sheegeen. Si kasba haato magaaladan markii oonatay Xamar waa magaalo qadiime xillo hore la asaasi oo yani aathaarta hata lagu haay aathaar yar aan hayno oo kumid ah manaarada Xamar Weyn, Xamar Cabdicasiis, Masjid Cabdicasiis ama arbaca rukun waa la jaribi yani manaariis oo hadhowayd iyo kumid ahayti. Waxyaabaha kale la argay may kumid ahayti Xamar lagu helay gabar gabrije oona tay dhimatay 111 hijridii. Gabartaas meel heray Faatima binta Cabdisamid ibn Yaquut iyo leheray yani qabrishay meelo lagu helay. May kale qabrijay la helay saasoo kale gabar kale iyo magaaja lagu helay iyana oo magaasha la eraw Xaajiya Benna Moxamed Biqdaam 138-kii hijridu yan. May kale laka aragay Ismaaciil ibnu Cumar lan la eraw gabrije laka aragay lan kale Hebel Naysaburi magan la eraw oo magaalooyinka Faris ka abtirsa yaa lagu helay 149-kii. Si kasbaatu magaalada may tusaase in magaalo qadiimi ay yate. Markuu mashiikha la jira maamule ku jira jiran.
Maamuladaas ma isku dhaxla jiray qabaa'ilka meel degan. Marba dadka xukuma jiray usar fara badan xukuntii. Usrada xukunta usra Sheyraazi la rabo yaa xukumeen, niman Xaarisiin la rabo xukumeen, Shaanshiid mara xukumeen. Saasana ba xukunku yalan isku daba dhahaa maraay ilaa lagu diiray islaamka. Magaaladan dadka seedan wal ku qoran may kumid ahaa Yaaquut ibn Cabdullaahi Alxamawi, caalamka la kumid ah, kitaabshii Mucjam Albuldaanka ka taala. May kale ku hadlay dhulmareenkii muslimka ahay qaaliga ahay oo la kasaay Ibnu Batuuta iyo 300 sano hata kore magaalada seedi, kitaabshii la raw yani Gharaib al-Amsaar iyagu ka hadlay. Marka magaalo saas waa eed qadiimiga, yani walkaas la sheega aathaartii hata lagu helay, inkastoo aathaartii walbadan busti bacad iyo duugaan, hatana aathaarti lagu hayo dadka matalan lala kulmay oo matalan oo Sheekh Abba caalamka la raay Shaanshida ay ku mid yihiin. Yani magaalada magaalo qabl islaam jirta, laakiin muslimiin islaamnimada nuur fara badan iyo khayr fara badan, horumar fara badan iyo ansheentay.
Markan iyada mahadsante, qabriyadun oo meelo laku helay, dabcan ma malay qabriye dadkii hore oo meelo hadegay amba hijri ka koy ama ganacsi ka koy ama si ka koyanba, dadkii meele waqtigaasay kooy miijo dadkan waa laka helaw meele.
Maylerey dukumenti qoraal kitaabe kan amal haddaadan haysan, culummada arkeolojiyada ama culamaa al aathaar todoba ilaa sideed hadal ka baarayn. May raaynaha waxaa raamay kumid ahaa almaqaabir, almanaazil, almacaabid, almawaarid, almasaanic, almasaaric, almaqaaric, waa noocaasa tiriyaa. Meelka jeede beerogi idoogi la deganaay, warshadoogi sanaadi gacan bahato sanacdii la lahay, may kale ogaan macaabid meel wala ka caabudaay, mataajir meel suuga hayti, maqaaric wadooyinkii la maraay, mawaarid dowti la weeraray, haddii warata, haddii ceelata, hata war maadan leeg margano maadan dhulku deganaa jemedilinga waroji yala tiiri laan deganayd huwaal tiiritaal aathaaro. Shahaadatul qubuur la marka maragdanka xoog badan, anka xoog badan waa shahaadada qabriga. Hoba qabriga jambije loog marmar ah ama jile ah, zakhraf ah oo laka qoray hobla koo noobtili faday oo lanka meel jar magaashi iyo taariikhdu is dhimadi yalka qoray qaaliban baniaadanka saas suubiya. Markuu gebroogu inta duugan horta may tusaase in magaalo la deganaa yahay. Labo, in islaamka ama dheer deeray meelay gabartun hordhaan meel raay qof muslim ah ku jeed ma qabriga qabri muslimo meelay qubuuraha biyan qabriga meel kasay itijaaji haddii lan miid la kala nafsadii miidka si qaabka la dhigi meel madiji ka jeedi meel ku saar kore lafa markii la fiiri miidku isirkiisu hay isiraan baniaadamka meel soo ku jeedi diintiisu rumaysanaay iyagoo taariikh qoran balan hal ba wala kula baa hoob taariikh qoran la helana sayla fadaay buu. Marka tamayka tusaase in islaamka Xamar boqolkii sano inka horey bictada Nabi Maxamed sal slam diin islaamka Xamar hadeerti mawtidiina qubuuro jooba ka yaalan labadan gabroodba kumid ah iyo labadaas oday kale kumid ah. Marka taas iyada badan tusaas iyada muhiim ah qabriga ma ilaahay akbar shaahidin fi taariikh.
Maasha Allah, eed iyo eeda mahadsanta. Kolley maykiige markuun boqortooyadii Muqdisho, boqortooyadii Marka mise Baraaw ama koonfurta kolley si lahan darartay mala markuu Muqdisho la deeray xeebtiraha ka darartay markuun tiniinkiigda adii may la raaynin galaas.
Magaalada Muqdisho iyo horta walaano ahaan iyo aadiyo markii dambe nasiib badan helay waa sheegnay la raay isticmaarkii markii kooya caasimad kaweeli ku bacdin dowladii Soomaaliya iyo labada gobol Israel caasimada la kaweeli waa tmaynadaas yani magaalada weyn ee Soomaaliya waan asal jabahayti yani ma hayti markaz inaaru islaam hayti lama albaaba lahayti dadka degdad oonatay dad goboleed dadka goboleedka yahaayeen una kala mardhow seeni isla may lamid aha marka ya lamide marka oo kale yana taariikhdii majhuul aan leeyahay ama hebel taariikh hebel la asaasay bidaad lan arag hormale.
Un hata magaalada tanga un hata kanon Baydhabo hata rogne, inkastoo dal qoro on jarna, laakiin un wala aruurin hata Talyaaniga ya asaasay ka magaalo ahaan, laakiin ka deegaan ahaan weli jabaa jirta. Arlaan wali deganaay walka noolay meel ma'huula wahay ka nooli, laakiin ka magaalo ahaan gumaysiga Talyaaniga iyo meelan gobolkii Alta Jubba leeray anta caasimadan kawaalada sidaa ka weynata waa 1918 isla koy lama batalyan kono Soomaaliya kono Carabe sidee magaalada ka weynatay saa hada taanagaas oo yamaa marka gadiim waaye.
Markun Baydhabo waqtigii oo caasimad la kuwaal leel kasama waqti beled nagatay mislaa degi may kasab?
May kaso may oo shar hata 400 sano oo kale taqriiban gabriga meeliya kuburan oo shar ee mihay dhulku wal deganaa, laakiin ummado qoraal oo documenti reebadaas maahan. Laakiin nimanku hadda Xamar iyo Markii Baro may noog filina documenti hay sheega bookal gurije meel ku helay 600 sano kahor odayaal yahay qoran yaana. Marka nasiibkaas una magaalna ama magaalada Marka waa magaalo qadiimi ayana tan amalew dadka digo dad goboleedew, inkastoo taariikhyahanada qaar ku mid ah sida Yaaquut ibn Cabdillahi Alxamawi oo kale eri yani magaaladaas may dad oonatay midow ee eri kubacda magaalada Marka may kumid ahayd maraakista diinta Islaamka lagu faafiyey kumid ahayd, magaalo muhiim ah ahayd. Nasiib shamay kumid ahaa webiga andhow boqortooyaal fara badan oo natay yani yalle ingoone yaa la hada jirtay. Marka yani waa magaalo noocaase dii annaga kitaabkan un kanagana walyar ana ku sheega yani magaaladan may la sheegay caalim Shariif Idriis la jiray iyo jira. Shariif Idriisaas 1154 miilaadigeeda ya may sheegay Shariif Idriisigana waa lan caan ah waaye, waa lanka maababa koriya saare waaye, waa magaalo Palermo reer Talyaaniga iyo deganaayay. Muslimiinta baa koonfurta Talyaaniga xukuma jiraan xilligii dowladul Aqaaliba usoo noola ya muslimiinta Talyaaniga ku saaray 200 sano markay xukumeen ku bacd koonfurta Talyaaniga niman oo natay Germany ah, laakiin shubh reer baadiya dhulkaas qabsadeen. Marka Rogerkii labaad lan leeyahay oo meelo xukumay ya muslimiinta ma fasaxay diintina xurangetin, cilmi baarisna xurangetin wala oo faasanay warsadeen. Xilligaas markuu kutub fara badan hasaari lankaasi maabkii caalamka xilligaas jireen hasaari lankaas may kasay lankaas markuu markii kas jiray, yani waa 1154 waa miilaadigee. May sheegay waa magaalan dhexayta Haafuun iyo bilaadu Baja Kenyilka jeeda. May kala eray webi indhow baali waa webiga Dhoobey, webi Shabeel hatalan bi. Kubacda may aqoonsaday Marka aqoonsaday Yaquut Alxamawi nafsadiis may eray waa magaalo ka taal ashaad Zinj dadka madowga ah sukaanjana waa barbar sud ah, waa dad oo madow ah. Marka taas daraaddeed may ku yar bedelanta kaalasa magaalada markuun qaabkaas yahan shaqayti wanaaji may kumid ahay markuun boqortooyada Ajuuraan nafsadii afar caasimadood may kumid ahayd markay kumid ahayd Ajuuraankaas ku bacda ma gacan galay ha maamulkii Galadii yan gacan galay tatun Zanzibar dowladda Cumaaniyiinta qabsadeen. Kubacd Biimaal iyo mardembe isuna qabsaday, kubacd Talyaaniga ee qabsaday. Caasimad rasmi ah nasiib magnaa, laakiin yani gobolkan Shabeellada Hoose iyo maamulka Soomaalida caasimadan ka weele waa magaalo qadiimi ah. Markaan hadda fiiri haddii onatay Yaaquut ibn Cabdillahi Alxamawi ku hadlahay, haddii ku hadlahay Sharif Idriisi ku hadlahay, yani Ibnu Batuutan warshiiba dhaaf mardabi lay bahay, yani magaalo qadiimi ah waayaan may ku mid tahay boqortooyaanka Islaamka oo koonfurta ku jari oo Islaamka lagu faafiyo ku mid tahay.
Maasha Allah, waa barnaamijkii waxaad weeladaa gebagabanay ee kolley waa may ka darsadaan haddii suurtagalata waqti lan helow. Yana sida la sheegay mayninka jirte maadaama Muqdisho iyo meel raayis Marka la sheegay yana may ka jirte saana rajo Baraw.
Baraw, nacam.
Baraawi ha ka gebagabeeyana reed Baraw ningal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baraawe waa magaalo yaana isla gobolka Shabeellada Hoose ka taala.
Marka yamay ku jirta koofar gumun ya ku jirta xeebta saaranta yaani magaalo qadiima waaye maku da'yar Xamar i Marka maku da'yar hoyan kuwiinen. Magaaladaas waa may ku mid ata meelogi inka horeeyeen islaamka lagu faafiye ku mid ata maamul gaar ah ku dhisnaada jiray oo dowlad gaar ah, dowlad Baraawe ay dhisnaada jirtay. Baraawa waa magaalo qadiim ah. Isla sheekh wala ku eri markaan weeran ku daranteena macluumaadka kale aan sheegna haddaan ka sii dara Baraawa waa may leeyahay doo badan oo isku jir oo taariikhyahanada sheegayaan. Matalan may la asaasay Xamar iyo madol asaasi 900 miilaadiga la asaasay 900 miilaadiga may hijrada 300 say maraas sidoo dhan sheegna leeyahay wararkaas faraha badan ku hor la asaas gudiba la asaas warkiis dhoon dhoe. Laakiin magaaladan sida qaalibka eh yani may in asaasan la gaalay ee magaalooyin hor ahaan kale lamid ah qabl islaam iyo jirta, laakiin buulahaanga isku hayt. Laakiin muslimiinta iyo magaalo musdahir ah oo nuuraso ganacsi leh walkas leh kawaala ogda magaalada sida loo kiirta dad buulada marka hore tuman siid min dilikataan Baghdad basaasayd qariido yar ahayd Abu Jacfar Mansuur dhisay magaalooyinka kawaala. Qaahira lamid ah Jawhar Asiqili lanka la tuulada yar ahayd. Marka gobolka haddii caasimad la kawaala ama duur nagatoy ama tuula haatoy haddii marba wareegta dowla ka dheedo caasimad nagato isku wiinadaas hooba niman suuq ganacsi bu weeldhatoona kusii doraas magaalada markuu magaalo oo qadiim waaye iyada qabla islaami ku horreeytay aaminsanoona may nooleeyay xarakaadka muslimiinta oo hijraadka muslimiinta oo googafarba yaa hamba magaalo ganacsi weyn yahayti mayna iska xiraasi magaalooyinka sida iska Muqdisho, Marka, Baraawa, Laamo ama Kismaayo, inkastoo Kismaayo cusubantaan kaalo Laamo, Mombasa, Malindi, Dar es Salaam, Zanzibar, Kalwa, Safala, Kalwa, Safala, Safalinka dambeeyay waa bartamaha Mozambique ka taa haano ma hayn mamaalig islaamiya yahaayeen. Baraawa markuu may ku mid ataa dhulkii oonatay magaalooyinka si khaas in ismaamulahay ku mid ah. Wa min aqrab algharaa'ib may ku mid ah Baraaw dadka degan dad goboleed ah nasab ahaan hata may baa xilfan isku tirsan yihiin ahaa tuniya ka tirsan yihiin elan dhahiirka yani bariga dhulka banaanka ha ku wareegsan tuniyadigaas meela markun walaan iyadan ku jawaab faday ma haytay dada may leeyihiin dadka onatay Baraaw dego asaljo Portugiis. Warkaasi war oonatay meel araay been sadij baaran waa kidb murabbac waa kidb mukacab waa been sadij baaran dadkaas haa wal era koro muslimiintii Andalus ha ku guurti oo ha ku guureen Andalus Isbaaniya iyo Portugal ha ku guureen Andalus ma la iskaray Isbaaniya iyo Portugiiska la iska dari shibu jasiiragaas shibu jasiirat Iberia Andalus Vandals yala raay markuu Carabta may kasoo beena Vandals ereen Andalus ereen muslimiinta markii meelaha ku guureen dhammaadkii qarnigii 15aad wabidaad muslimiinta maxay ku dhamaadeen dhulkaas 1492 ay ku dhamaadeen. Vasco da Gama inta baray dhowr sano ku bacd 1497 inta maray Baraw camirnayd meelo isku ay ka dagaalamay kala dagaalamay magaalada kala bar gubiye ku mid ah afkaar ka hadlaan dadkaas. Marka afafka ku hadlaan maaya jirta erni maxaa tiri jirta dabara i garra i tuni i jiidib luuqdo jagooni wer sina si dhawaadan inkastoo garra hal afa ka hadlaan gaar korna gar living na jar gar koonfar na jar gar mar na jar gar daraawo na jar afar af ka hadlaan intaan ogi hasba cilmi may kala jartee majiili iyo majalaazi wala sheegay taariikhda jiran oo afka Baraawe afka goone oo hal magaalin ku hadal eeda weliba yani luuqad cajiiban ata waa unu ku fahmaana male Inaad iskool seeto toos barato. Baraw markuun saasitaan iyo afka Soomaalida kala kasaayan caadankii kala hadlayan kiijona goonigii may faylahayd afkaa la hormaro af Soomaaliga laha kadar anta bohor la kooy yani mayka tusaase Ilaahay in Soomaalida walba hata fahansiyahay. Marka Baraaw dadka xukumay may kumid ahaa dadkaasi cadaanka ah iyo muddaa xukumaayeen meeloga diinta Islaamka ku faafeen kumid may kala jirtee warkii hoodhay ka nago marlamaas iyo ku faham Bortaqiiska dhulkumay maray wali ku dambeeyay 1900, 1400, 1400 aan jeeda 1497 taasoo qiyaas ahaan ka dhow 800 wali ku dambeeyay 900 andeen meelay 1458 iyo may ka beegana 857 hijrida ka beegan. Adale hase dhamaystir markuu waa 900 hijrida oo la dhiman, 900 hijrida oo la dhiman antan kuwa 500 buismay dugda markuun xillidaas anta maray Baraw ku hora boqolaal sano hajartay masaajidii dhulka ka jaraan, ceeladii dhulka ka jaraan, wadooyin iyo aathaartii banka taal se Bortaqiiska ka era horba ma degnaba geeko hamari ka degaalin warkan ka dhow dadka muslimiinta dhulkaas ku jiroodan iyo Baraaw ku la rafadin jidkunkan ama kashfiysan isaga ku ay nafsadii kana Suez ma qodanahay wala warkaad raasugda isla hadal fadigda ha wala erkora meelaha u qaxeen waqooyiga Afrika kooyeen meelaha ku tabeen Masar ha mareen, Suudaan ha mareen, Soomaaliya kooyeen markaas waad Baraaw baahan kaas dariiq dheer nagade. Almuhim si kasba haato ayaan dooga keybadayna Baraaw dadka degaaw dad muslimiin ah Caraba leeyin dad kale oo natay Eeshiyan ah oo far badan ay leeyin dadkaas degaayeen anata qabaa'ilka degaasi kulli makiin xaddeeda kor laakiin waa dad badan ahayn magaalada leeyahay magaalada kooban weli magaaladaas markuu nihaaya qurunta casru xadiid oo lahadeeri ma gacan galay boqortooyadii Ajuuraan yaan dhulka Ajuuraanka xukuma jari iyo kumid haytay dhul far badan dhulkaasi yani dhul eesu eed ku faayisay haytay laakiin
Xadiiska beenta iyo daliil sidaan kumid kan xeebta Mombasa maran Zanzibar marana Portugiiska aana se isleena leeyahay.
Bortaqiis maabdegniba hor dadka meelo degaayeen si dul hada ku haya hijiro iyo diintiyo Ilaahay meel ka caabudo waaysa ama diintiyo rumaysiin maya duruuf dhaqaala in qax ka kooyan
ama in ganacsiga
ima ganacsiga kooyan maya mada faradka daro in gumaysi kooyan laakiin degem Vasco da Gama ma degan bal hitaa ragi ku dambeeyey Alfonso Bouaquir rilera ku dambeeyey ilaa ka dagaalamiyey yani Hindi ka dagaalamiyey jir maaba degan kooyan walaal kala horseeday magaalada geeba gubeen geebtkeen badbaad isku tabeen meel bixirideenaha jasiirada oo ka taalo korkaas ka taalo Socotra le raw oo Soomaalida sheegada jirtay Yaman le 150 kilomitir taqriiban Yaman ku toosna bariga magaalada Calula ama Bargal hijiga ku toosanta Socotra le Yaman le hata Soomaaliya 150 kilomitir jet Yaman 500 anjet waan Yaman le yo Ilaahay inka doore iyo Jazair kale ku dambeeyo ciriiriga Baawmandab silin hir daraadee Jazair lero Bariim lero iyo hirdeen kuwaad meel ku sii tagaan maaba degna magaalo Soomaali ka taala raaxa marna waa bis difacaan magaalo Soomaali ka taalo oo Boortaqiiska degi oo saldhig waalida ma jirto markii lagu xitaa han gurmidan markii dem oo han gurmidan ma la reeb boqortooyadii Xabasha dhulka la dagaalamay Soomaali galbeed ahayd heer ahayd marka Christopher Magellan meel la dili uu sheegnay dhulkaas ahay. Marka qadiyadaas iyadan khaldanta dadka Soomaalida meelana Ilaahay ku obsada been sheegtay cilman Sheekh Abba raxmatullahi alayhi wasallam sila rajir taasaan baan.
Eedeeda mahadsante sheekha, Ilaahay ka dhowro waqtiga gabagabanaya haddii walkiinamayin hoo kalena ha gabagabayana barnaamijka waxaad weerad geedka mayla raayis xalaqadiis anta ka gabagabaan hoo walkiinamayin wala raasisayaas.
Maylay ka dareey boqortooyaalka uun had ku hayan Baraha oo kale waa magaalo Culimo fara badan waxaa kubati may kumid ah Sheekh Aweys Albaraawi, wadaadka Alqaadirida Aweysiyada Soomaaliya asaas. Qaadirida lama nooca waaye. To waqooyigaas lagu asaasay meel la reeyahay Zaylaci la reeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci asaasi. Dariiqadan Qaadirida koonfurta ku jirta Ariika asaas oo Sheekh Aweys Ibn Axmed la rao waa magaaladiis waaye. Culimo kale fara badan yaa meel raayis, Sheekh Qaasim Albaraawi yaa jira. Dad fara badan ha ku jeedaan. May qeyb qaadatay waa maraakista diinta Islaamka lagu faafi, yani Geeska Afrika iyo ku midatay, gaar ahaan Soomaaliya. Isticmaarkaas oo meel raay juurankii kubacdin maan gacan galay boqortooyada Geladii yaan gacan galay. Boqortooyada Gelida dhulkan oo Shabeellooyinkan iyo maamulahaasi muddo taqriiban 400 sano wala jiraan, gaar ahaan 300 id waadixin Anwar Axmed Mayow kaatibka la raw iyo ariir kale la raw meel raay qaraabiyiin Cabdinaasir Maxamed Sheekh Muuse la raw iyo kitaab qoran xanaanka siyaasadeed ee boqortooyada Geladii 1750-kii ilaa 1900 inta la gudaro buugaas ku diyaareen jar idan qurux badan. Baraawa dhatumay la isku mid nagatay magaalooyinkii oo gobolka Shabeellaha Hoose caasimadnimo nasiib helna. 2014-tii say taqriiban iyo 15-tii MT iyo maamul goboleedkan Koonfur Galbeed iyo caasimada lanka weela waa la eray. Dhii korto waxay ugu dambeeyay in caasimad nagato wiinato biliirta dhii korta. Masaaxada iyo ku haysata meel raay dhulka oo deexadana eedan yaray 5 kilomitir taqriiban mindul Baraawa markeed ku dhaag ilaa meel raay xeebto. Sida Xamar aan fursad ma haysata. Xamar maalan ma argaase magaalada maanyada biyo badda markaad ku suranta maalan ilaa Carbiska 25 kilomitir taqriiban iyo deexada balac anta, laakiin 5 kilomitir taqriiban layus aan gaalo. ومع ذلك ما kala isbana buur buur badan ka bad badan qaabkii walaya la hormaro way tay wiinad way tay mowqicii juqraafiga ay ku laakiin balkaas bani aadamka ayaa ku xoog badan bacdallahi subxaana wa tacaala. Ilaahay insaankiisu walbadan dhiki walkaas usumay baa awoodan leh bacdallahi Ilaahay awooddaasna sii, fikirkaasna Ilaahay sii, xiiladaasna Ilaahay sii. Marka taas daraaddeed meel ka walaad ugu dambeeyay in magaalo weyn kale mar lamaad awoodii inay hanagsad dhigi karto haddii barnaamijkan ansax. May kale ka khatamay yani guud ahaan yani dhulkun oo ka toosan Baraawo iyo Marka iyo Xamar, dhulka san ka toosan waa dhulkii may kale yaab galeen sideed magaalo aan ku hadlaani waa magaalo oo xeeb haysado oo maraakiibta caalamka inkooyayaan khayraadkii badana haysada. May kale iyo intaasba haysada iyo may kalingahana orsijo may san maray webigii Shabeelle, san maray webigii Dhoobi waa kay yani Mahadaay ha mare, Jowhar ha mare, Balcada ha mare, Afgooye mare, Bariiri mare, Udheegli mare, Idaanjire mare, Mubaaraga mare, Janaali mare, Kamushaan iyo Waagaadi, Kabtanlaas, Gornyooley buu sii socay meel raay Arbahero iyo meel kale Boolmareer iyo Gurtungo sileban socda ilaa Sablaal dhaayto waa socda bogda webigaan sanka ligaan dhul dhoobey qaba dooxa xeebeed iyo dooxa webi la iska darayo. May kale maaban ku dheerna kalingahana dhulkun daafeed iyo dhulkun raas dhul oon tamil raay beero waraab eh webiga waraabiya iyo beebo onatay roob eh. May kale kalingahan dhul onatay meel raay xoolaga daaqsoo gargaaraan luuda gaalayda Soomaalida dhan, gaala Soomaaliya dhan wala Soomaaliya geeleydii yoon may baa han xagay bahaayaan meel aan daaqeen. Marka may dareemaysaa min ancam Soomaali meel aan ka nicmo badan, ka barwaaqo badan haddii nabad lan hela, cadaalad lan hela, yani dadka falanta. Marka dhulkaas qiimaha leeyahay insha Allah xalaqaadkeena dee mayn ku hadlaane boqortooyaal kale koonfurta Soomaaliya may ku jiray boqortooyaal kale oo Carab ahayn, goboleed ahayn. Anaad meel ka xisaabay wala Xamar ha ku jari, wala ha ku jari Marka, wala ha ku jari Baraawa, dad goboleeda intii haya wala yar yar wala midoobe ka darsameen gobol idnimada iyo gobol midoobnimadana sinjaha nooma ah isir ma ah dhulka kiiranta Afrika ma caadadeeta adoo Carab ee toobad xeebtaa surunta intaad xeebta roogda badbaadas hooba 10 kilomitir ba'da gudahasan dhagal walaar maaradaas zone Baydhabo hadeerta walaa midoodaas hooba Nairobi ee Gaarisa iyo ba'da deerta lankofol midoonadaas hooba Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Gabon dhulkun ba'da garla meel raay Central Africa siyaasad iyo Uganda iyo Burundi say kamardaari nagadaas gadiid naslama ah.
Cimilada qiib ku ah, inkastoo naslagana meel ku baahnayn, midabka madowga, midab kasta oo dhulkun leeta bani aadamka leey, Nabilahi Aadam alayhi salaam lagu uumi. Marka taas daraadiye dadkan oo degaw meel raay Soomaalida hata caamatan bulshooyin boqortooyaal kale ku jira oo maxalli ah, daakhili ah. Boqortooyaalkaas markuu may kumid ahaa doona ti Ajuuran, tanka weyn oo Soomaaliya, yani quruntii casr xadiidkan hamarti waaye. May kumid ah boqortooyadii Geledi oo ku taliyaasi Afgoy iyona tay goboladan webiga dhan ku taliyaasi. May kale kumid ahayd boqortooyadii ku jartii meel raay korkaas loo ganaanay ku jartii oo eedan weynaytay, boqortooyada Gisaargoda, boqortooyada Ganaan iyo kumide. Boqortooyaal kale ku hadal amba may imaarada islaamiga ahayd ee Baardheer ku jartay, Iberi in lagu hadlayaan iyo kumide. May kale walyar aan ka naga doone yani koonfurta Soomaaliya, intaas aan ka muhiimsan gobolada dhexe iyo korkaasoo lambaan walyar yar wala jaran. Marka san hore baan sheegnay, laakiin hata focuskan may saaranya, may xooga saara doone ha aan hata sheegtay Ajuuraan, Galadii, Ganaane iyo Baardheere, dariiqun ka socon doon insha Allah xalaqaadka soo saarsanagade. Eedeeda mahadsantiin, jazaakum Allah khayr.
وإياكم أيضا mahadsantaadina. Saas oo kale barnaamijkay waa Hadweelad geeka antaninka eki ho alla raba intii un halaqadon kala madalo kala ku deeran. Barnaamijkan Cabdillahi Sheekh Saciid sina darsay, ustaadka Sheekh Aadan Sheekh Saciid nin ka martahay may kaamiradana kaamira magnin hay Maxamed iyo maylaray Meres Maxamed Deeq Mukumaqon unoo isku duuban dhammaantiin way salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.